Waa mise xabad qiimo? 150. 150 faran baa la siinayaa, ku dhawaad $1. Saaxiib yaal, imika waxaan qaatay xabxab. Waxyaaba xabxabka waxa weeyaan waxaan ugu jecelahay marka aan muuqaal sameynaya amba street food sameynaya amba suuqa usoo dhaco, waxyaabaha aan ugu jecelahay inaan qaato waxaa ka mid ah xabxab. Aan soconayo dhulkan aan soconayo, axwaashan ka waran?
Wallaahi runtii horta magaalada maanta waniga arkaya waa casarliiq.
Xabadaas tusaale waa miso?
Waa 500.
500 oo faran.
Ah, 500.
Wow.
Saacaddu waa 5tii galabnimo. Waa waqtiga ugu habboon in la baxo maadaama Jabuuti joogno uu waqtiguna yahay waqti xagaaya.
Saaxiib yaal, sadarkasaana hadda baabuurkii bas ku dhaqaaqay. Waxaan ku soconaa magaaladii Belbela ayaan ka raacnay. Saad arkayseen, magaaladii waan dhacaynaa. Maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan iisoo duubi doonaa insha Allah. Maalimahan muuqaal maana soo gelin barteena YouTube, laakiin maanta waddankeena ayaan kala baranaynaa, dhul cusub oo qurux badan ayaan tegi doonaa, street food baan tijaabin doonaa, dhul badan ayaan maaragtay mari doonaa. Muuqaalka la socda, meel sare gaarsiiya insha Allah, like-ta, subscribe-ta, share-ta, waxyaabo badan ayaa maaragtay muuqaalkan igu qarinay ee la socda wanaagsan.
Anigu doorto laabtu doontee, maanka deeqoo dimbay wadoogiyo ubax dilaacay, wadoogiyo ubax dilaacay, roob da'ayo daruur hilacday, diif baan qabayo dondoonistiisii, dalanka qaadan la tagi dareeye, dalanka qaadan la tagi dareeye.
Ku dhawaad 15 daqiiqo aan soo soconay wadada, waxaan soo galnay caasimadda bartamaha magaalada Jabuuti. Saad arkaysaan, dhismooyinkan aadka aadka u qurux badan waa dhismooyinkii ku yaalay Daarul Xanaan kasoo horjeedkiisa. Hadda waxaan qabtay traffic light-kan oo aan insha Allah wax yar aan joognay, kadibna aan ka soconay. Traffic light akhtar ayay noqotay, hadda waan sii dhaafi doonaa. Saaxiib yaal, xaggan aan hadda marayno waa masjidkii weynaa ee jaamicii weynaa amba markaska waxaan ayaan u naqaanaa anagu Jabuuti ahaan. Isla markaska waxaana ku dhajisan sariibadii weyneed ee Riyaad. Halkana waa gurigii hooyooyinka ee UNFD.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan, waxaan tijaabinaynaa cuntada wadooyinka magaalada. Halkan aan joogno waxaa la yidhahdaa Cité Sacuudi amba xaafadda Sacuudiga, soo maha saaxib? Bahashan ayaan ku bilaabi doonaa street foodkeena. Waxa weeyaan xabsiid weeyaan, iyadoo murmurdhay waa la kariyo bas ya tii la dubayna waa tii la dubay, tanina waa tii la dubayey, tanna waa tii la karinayey. Markaas tan baan qaadanaynaa waan tijaabin doonaa. Bismillah. Aan tan baa cunee, tan weli ma cun. Marka tan baan dhignay, tan baan qaadan doonaa insha Allah. Kadib waxaan sii tijaabin doonaa cuntooyinka kale oo dariiqa ee la socda wanaagsan. Saxbeed, waa mise xabad qiimo? 150. 150 faran baa la siinayaa, ku dhawaad $1. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waan sii soconnaa, la socda wanaagsan. Saaxib yaal, saad arkaysaan, xasiidii baan soo qaadanay. Baalkan yarna waxaana loogu soo dhiibay in aar maaragtay kuleelka baashu aad bay kulushahay. Baasha markaa waan iskaga haynaa. Muuqaalkan waa street food magaalada Jabuuti. Xaggan aan joogno waa wadadii maaragtay tegaysay moolka. Insha Allah xasiidan ayaan ku horeynay. Haddana waxaan geli doonaa qaybta maaragteedanay cuntooyinka khudaarta ee street foodka. Taas baan tijaabin doonaa. Tan waan soo iibsanay, 150 faran baana laga soo siiyey, halkaasaan ka soo gadanay. Insha Allah hadda khudaartan tijaabin doonaa, la socda wanaagsan. Saaxiib saad arkaysaan, imika street foodkii baa noo socda. Waxaan tijaabin doonaa cunto khudaarta waddanka maaragteedana lagu iibiyo, tu waddanka baxdiyo, tu waddanka dibadiisa ka imaata, soo maaha? Magacaaga noo bilow.
Magacaygu waa Barkhad la yidhaha.
Barkhalle, xagga macaan ka tahay?
Xagga manaanka ah.
Haye, dariiqan magaci baara?
Dariiqan waxaa yidhahdaa Cité Sacuudiga waa la yidhahdaa halkan. Waa kaartagii Cité Sacuudiga.
Sax. Halkana maxaa ku haysaan?
Halkana khudradda baan ku iibinaa. Waa kaade.
Marka khudaartan inta waddanka ka baxda noo sheeg, inta waddanka ka baxda.
Inta waddanka ka baxda waan kuu sheego. Meelahadan oo kale uu ka baxaa.
Waa magicii af Soomaali?
Waa shamaam.
Shamaam. Waddanku ka baxa?
Waddanku ka baxa.
Haye, maxaa kaloo waddanka ka baxa?
Waddanka babaydanna way ka baxdaa. Xabadda babaydana way ka baxdaa. Taa kale waa Etoobiya.
Taasina waa dibadda.
Oo saddex nooc ba, tii Etoobiya, tii waddanka, tii dibadda.
Waa kaa.
Haye, adigu dadka waddanka jooga maxaad tusaale maxaa oranaya wax beerta?
Waa beerta, haa.
Ah, wax kasta waa la beeri karaa.
Waa la beeri karaa. Wuu ka soo bixi karaa.
Waxaa noo sheegtaa cinabkan iyo cinabka ku yimaada iyo strawberry oo kale.
Cinabkaa kale wuxuu ka yimaadaa Dubay. Dubay buu ka yimaadaa.
Maasha Allah.
Strawberrygan Etoobiya ka yimaadaa.
Okay, xabadii strawberryga saa u xiran misaa la siinaa? Xabad noo soo qabo.
Xabaddu wato.
Xabadaas tusaale waa miso?
Waa 500.
500 oo faran.
Aa, 500.
Wow, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxyaaba badan baan naga qaadan doonaa. Xabxabna waa qaadan doonaa.
Insha Allah.
Kulley muuqaal yar waxaan sameynaynay waa wadankeena si dadkeena ugu dhiirigelinay inay maaragteeda inay hal abuur la yimaadaan iyo maaragteeda inay wax beerto.
Waa sax.
Xagga beerahana waan ku badannahay. YouTube Xamse Diiriyaa la yihahdaa.
Maasha Allah.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, Xamse.
Waa kaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Hay.
Waa kaas.
Waa kaade khayr.
Saaxiib yaal, imika waxaan qaatay xabxab. Waxyaaba xabxabka waxa weeyaan waxaan ugu jecelahay marka aan muuqaal sameynay amba street food sameynay amba suuqa usoo dhaco, waxyaabahan ugu jecelahay inaan qaato waxaa ka mid ah xabxab. Xabxabkan intaa waxaana lagu yidhi waa 100 faran. Kulley aad iyo aad buu qaalisan yahay. Wax ma naga ridi karaysaa saaxib? Waan kula gorgortamaynaaye. Una diidina wax naga rido. Waxaan leenahay aad iyo aad ba maaragtay inay u macaan tahay. Wax walba xagan waa sidaa arkaysaan, nadaafadda xoog baa looga shaqeeyey. Inta ugu badan dibadda ka yimaadaan, waxyaaba badan oo waddankeena ka baxana wuu jiraa. Xabxabkan uga yimid Soomaaliya ku yimid kan from Somalia. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Street foodka xaggan baan kusoo xidhi doonaa, magaaladan sii geli doonaa, dhul cajiibana tusi doonaa, masaajidkaan ku tukan doonaa, maqribkana ayaan tegi doonaa. Ee la socod wanaagsan. Muuqaalka maanta waxaa igu helinayay nin saaxiibkeega oo YouTube channel hadda madaxa la soo galaye, ila taageera, waxa weeyaan Caynaan Bro. Soo dhow saaxib. Saaxib soo arkaysaan, street foodki waan kasoo dhammaanay, salaadii maqrib baan u soconnaa. Muuqaalka maanta waxaa igu helinayay nin saaxiibkaya magaciisa uu yahay Abubakar oo channel cusub raba inuu samaysto. Channelkaana inaad ila soo dhaweysaan baan rajeynayaa. Magaca channelka muxuu ahaa? Ku bilaabis.
Caynaan Bro. Insha Allah mar dhow waxaan isleeyahay inaan channel cusub furo. Kaasoo runtii aan doonayo wax badan inaan kusoo gudbiyo.
Insha Allah.
Magaciisu insha Allah wuxuu noqon doonaa Caynaan Bro. Socod wanaagsan.
Asxaabteeda maxaa ka leedahay?
Waxaan odhan lahaa kolley dee markii horeba waad kusii xidhnaydeen Xamse. Waxyaaba fara badanna dee uu soo bandhigay, oo hadday noqoto street food, hadday noqoto waxyaabo kaleeto. Insha Allah waxaan odhan lahaa intee hore uga sii soco ayaan odhan lahaa kolley.
Maanta halkanaa soconayo, dhulkanaa soconayo, axwaashan ka waran?
Wallaahi runtii horta magaalada maanta waniga arkaayo waa casarliiq, aadna ugu qurux badan tahay. Waqtiyada ugu qurux badanna waa casarkii iyo kallaha waqtiga hore ee waa beriga.
Marka maadaama cameraman tahay dadka YouTube waxaad ka leedahay xilligan duubta wax?
Haa, leanna sababtoo ah waxa ugu wanaagsan in la duubo waqtiyo waxaa jira golden time la yidhaahdo, sida imka waqtigan aan joogno oo kaleeto iyo waqtiga subaxdii horeeto. Waqtigaasa la arkayaa bilicda amba maxaan ku dhahdaa quruxda uu leeyahay muuqaalku uu soo baxaya. Waqtiyada kale cadceeddii baa jirta, dhulku aad buu iskugu kulul yahay, marka ma wanaagsan. Marka waqtiyada ugu wanaagsan waxaa kamid ah casarkii, gelinka dambe ee weliba markay cadceeddu sii dhacayso.
Marka wax
Subaxdii, haa, markaasaa wax la duubaya. Subaxdiina waxaa ugu wanaagsan markay soo baxdo cadceeddu ee weli godka ku jirtay fallaadhaha la soo baxdo, markaasaa ugu wanaagsan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Saasaan ku oran lahaa insha Allah.
Saaxiib, saad arkaysaan wadadan ayaan kusoo dhacnay. Wadadan mar dhaweyta ayaa la furay. Insha Allah masaajidka Turkiga ayaa halkaas inooga muuqda. Salaada maqrib ayaana masaajidka kusoo tukan doonaa insha Allah. Halkaas masaajidka marka salaada kusoo baxnana xaggaa muuqaalka kusoo xidhi doonaa insha Allah. Muuqaalka maanta muuqaal wuxuu ahaa street food inta badan iyo dalbarad dalkeena aan kala baranaynay. Marka insha Allah wadadan maanta tegnay, wadadaas waxay City Sacuudi oo waxaa lagu magacaabay wadanka Sacuudiga. Inta badan xaafadaha waxaa la yidhahdaa xaafadda Sacuudiga City. Anaka oran Jabuuti waxaan naqaanaa xaafad, marka xaafadda Sacuudiga la yidhahdaa xaggaas amba City Sacuudi haddaad fahmaysid luqadda Faransiiska, soo maaha Bakaro? Marka insha Allah saad aragsan xataa dariiqa geedo timira ayaa maaragtay inay ku sharaxan. Inta badan timirta waddanka si fiican bay uga baxdaa, xataa beero dhan oo timira jira, xataa beero dhan oo timira ayaa jira. Beel la socod wanaagsan. Masaajidkii ayaan in yar u jirnaa, masaajidkii Turkiga oo xataa isaga muuqaal aan iga soo diyaarino halkaan iisoo dhigi doono. Soo daawo muuqaalkaas aan ka soo duubnay maalin Jimca ayaan muuqaal kasoo duubay ahayd. Masaajidkiina waa kaa sadarkaysaan. La socod wanaagsan.
Saaxiib yaal, saad arkaysaan hadda masaajidkii baan imanay oo masaajidkii waa kaas. Insha Allah salaadan iska tukan doonaa, salaatulmaqrib. Baabuurta inta badan waa lasoo gareeyey oo maaragtay waxaan ag soconaa Salaam Tower. Insha Allah nala socda, salaadan tukan doonaa, kadibna muuqaalkeena soo xiri doonaa. Waxaad jeclaan lahayd in wadanka aad ka daawatid muuqaal noocee ah? Qaybta commentiga inoogu reeb. Khayr badan baan rajeynaa. Saaxiib yaal, saad arkaysaan masaajidkan aan ku tukanay salaadii salaat almaqrib. Waxaan leenahay muuqaalkeena xaggan aan kusoo xiri doonaa. Maanta galabtii aan soo bilowna casar dheer si maaragtay maadaama dhulku aad u kulul yahay, afarta wax ka dambeeya, afartii barka ilaa shanta wax ka dambeeya aan la dhaqaaqi karayn. Muuqaalkeena xaggan aan kusoo xiri doonaa, saaxiib yaal, insha Allah. Waxaan leeyahay muuqaalkan meel sare gaarsiiya, subscribe, like, share, commentigana waxay noogu reebtaan magaalada aad jeclaan lahayd inaan tagno. Magaalo ayaa noo diyaar hadda inaan u baxno. Magaaladaas magaaladay noqon doontaa? Bal commentiga noogu reeb. Tii loo batana kolley waan tegi doonaa insha Allah. Sidoo kale saad arkaysaan power bank baan sitaa si maaragtay inay aan shaqadaan hayo waa inoogu kala goyin mikrofoonadaan u baahano iyo maaragtay inay haddaan moobilada ay naga damaanba. Marka insha Allah saaxiibayaal, muuqaalkeena xaggan aan kusoo xirnay. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ka kulmi doono waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.